Ciidanka meesha weerarna asagaa watay. Inuu weeraraya meesha, xadgudubna uu ku samaynayo, qof oo kala hadlayana oona jirin. Macalin Mahdi aniga iyo guddoomiyaha gobolka oo noo sheegay, Macalin Mahdi meel in yar ka sukayso oo isla gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa ah isbaaraa u taala, lacagoona ku qaadaa.
Anigu ka nabadoon ahaan waxaan ahaa nabadoon Soomaaliyeed. Wiilka dhintay iyo wiilka dhaawac anaa nabadoonkoodii aan ahay gaar ahaan. Waxaa meesha ka dhacayo.
Dhacdada dhacdayoo foosha xun, wiilashayni oo qaranka u shaqaynayay in inya la kor tago meeshay ka shaqaynayeenoo loo idmaday lagu dilo.
Habargidir oo ay leeyihiin waxay laayeen carruurteenna oo shaqo dowladda u hayay. Abgaal ayaa hadda ka cabaadaya Habargidir. Waxaase shalay Macalin Mahdi oo Saleebaan Habargidir ah uu si bareera uu u weeraray Jenaraal Sheegow iyo weliba dhallinyaradii la joogtay asoo laayay, dabadeedna intii soo hartay inuu qabtay ayuu maxkamad geystay. Isla asigii ayaa shuuta ku amray in la xukumo. Heerkaas markii uu samaynayey Abgaal way fiirsanayeen, laakiin maanta Abgaal ayaa ka baxsan la Habargidir. Dadka meesha fadhiyoo hadlaya oo qaarkood aan aqoon weyn aan u leeyahay halgankii ay soo galeen iyo sidoo kale daljaceelnimadii ku jirtay, waxaa hadda ii muuqanaysa cabaadka ay ka cabaadayaan wiil yar oo Saleebaan Habargidir ah in la marayo aakhirisamaan. Waxaa meesha fadhiya rag culus oo aan hubo in birta ay calaashadaan, laakiin maanta waxaa ayagii ay ka cabaadayaan cunug Habargidir ah oo shaati dowladeed soo xirtay oo la yidhaahdo Macalin Mahdi, oo raba in Shabeellada Hoose isbaara uu ka qaado, webiga Shabeellada Hoosena uu ka gato dadka ku dhaqan Shabeellada Hoose, Biimaal, Garro, Shiiqaasha degta Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Galladii Hawiyaha kale dega Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Miriflahaba. Waa Macalin Mahdi oo hadda soo maraya 2098-dii, 92-dii, oo raba in Shabeellada Hoose, asoo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, in Shabeellada Hoose uu baado oo buubiga biyaha uu ka gato dadka Soomaaliyeed, dadkana ugu faanaya shaati dowladeed. Shalay haddaad ogeedeen beesha Jareer Weyn oo cabanaysa, Biimaal oo cabanaya, Digil Mirifloo cabanaya, Soomaali kaleoo ka cabanaysa Habargidir, hadda Abgaal ayaa cabanaya oo oohin oohin afka furanaya. Ragga aan ogahay oo hadlaya qaarkood aqoonta dheerna aan u leeyahay waa rag ciilan wakhtigan. Haddii sidan ay u hadlayaan ayagoo carruurtooda uu dilay wiil shalay Shabaab uu ahaa oo la yidhaahdo Macalin Mahdi, dhahayeyna mujaahid ayaan ahay, maantase taagan anigii ayaa dowlad ah, wixii iga soo harana waan baabi'inayaa, aniga mooyaane cid kale oo wax baadi karta ma jirto. Indha caddeys badnaa wuxuu indha caddeys badnaa. War waxaan bal ninkan ma Habargidir oo dhanaa sidaan ah? Ilama ah Alla ilahe inay Macalin Mahdi oo kale ay yihiin oo diyuuse ay wada yihiin ilama aha. Aan daawanna odayaashan. Shariif Xuseen Jilocow ayaa ka mid ah, Xildhibaan Xuseen Calaal ayaa ka mid ah, odayaal kale oo tiro badan oo aan aqaan ayaa ka mid ah, Abshir Baakaati ayaa ku jira, dad badan.
Kuwaan u dirana waa la dilay, anigana waa laydili lahaa saydiyaan gelin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala inaan sidaas ku dhinto oon maha wiilkaas ka baxo, wallaahi waa ku faraxsanaa lahaa.
Weerara meesha, ciidanka meesha weerarna asagaa watay. Inuu weeraraya meesha, xadgudubna uu ku samaynayo, qof oo kala hadlayana oona jirin. Macalin Mahdi aniga iyo guddoomiyaha gobolka oo noo sheegay, Macalin Mahdi meesha hadda kastamka Koonfur Galbeed yaallo meel in yar ka sukayso oo isla gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa ah isbaaraa u taala, lacagoona ku qaadaa, gaadiidkoo lacag ka qaadaa, kuwa yar yaroo lacag ka qaadaa, kuwa waaweyn oo lacag ka qaadaa, bartaasaa lacag oga soo xirooto. Waana gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa. Kastamka gobolka Banaadirna ma aha. Kastamka gobolka Banaadir wuxuu yaalaa markii lasoo dhaafo Turkiso, marka lasoo dhaafo uu yaalaa. Waa kastamka gobolka Banaadir oo la yaqaano.
Annaga kastamkeenna marka waxa Macalin Mahdi oo ugu duulay oo ciidamadeenna u weeraray, isbaarada meeshaan u taalla ayaa fashilmaysa.
Ujeeddadan meesha u nimid, anagu ka nabadoon ahaan waxaan ahaa nabadoon Soomaaliyeed. Wiilka dhintay iyo wiilka dhaawac anaa nabadoonkoodii aan ahay gaar ahaan. Waxaa meesha ka dhacayo sabab Ilaahay waaya, ama dhaawac ha naqato ama dhimasho ha naqato, laakiin sababtu waxay tahay waxaa dhintay ciidan dowladdu leedahay aada dila nimankaas. Waxay ku dileen na waxaa la rabaa in aragti aan ku qanci karnana aan ka siiyo. Ninkii dhinta frijiteerow ku jiraa, ninkii dhaawacayna isbitaal u yaallaa.
Waxaan inta ka caddaynaynaa arrintaasoo nan hore naloogugu soo wargelin, aanan wax ka ogeyn, naloo sheegin, naloo ku soo astakayn dhacdada dhacdayoo foosha xun, wiilashayni oo qaranka u shaqaynayay in inya la kor tago meeshay ka shaqaynayeenoo loo idmaday lagu dilo. Waxay nala naqatay arrin aada u fool xun. Wiilashu kuwa dhintay ama hadda dhaawacan kaliya ma ahan, kuwo kaleetoodaa shaqeeyo waaye. Hadda kadibna dowladdu ay u baahan taha dhan kastaba ha naqatee, hadday qaabka noocaasa ay ku dhimanayaan amba lagu dhibaatayhayaan, wax yacni ma taqaannaa sii shaqay kari doona ama suurtagal naqahaya ma ah.
Waxaan aada u rabnaa anuga wiilkani waa dhintay, ninkii dilay in cadaaladda nolol marshiiyo oon aragno, saasaan aada u rabnaa. Dowlaha jirta waktiga wax badanaa iska bedelay, miidiyahaan ka aragnay, bulshadahaan ka aragnay, xaafadahaan ka aragnay. Waxaan rabnaa inaan ka aragno wiilkaanyi waa la dilay, meg inaan ka qaadano maha uma imaan. Waxaan u nimiday in cadaaladda.
Gobolka Banaadir iyo gobolka kale waxaa jiroo kale oo maaragtay sharciyadda oo state waxay leeyihiin, xuduuday leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiga la yidhaahdo guddiga xuduudaha jira, guddiga xuduudaha, guddi la yidhaaha jira. Dowladdu hay'adaheera kala gedisan, hay'ad kasta, hay'adaha kastaba qaybay leedahay, sharciga maxay ku leedahay, meel bay ku leedahay. Marka iyadoo saas la ogyahay, looma baahno in dad la dhibaateeyo, in dad la dilo, in dhibaata dhacdo, in la isweeraro, in weerara dhacaan ma loo baahano. Waxaan rajaynaynaa warkaanu meel dowladda dhexana waa gaaray, statekana waa gaaray.